Shirkadda Filsan oo ah shirkad ka shaqeysa abuurka beeraha noocyadiisa kala duwan ayaa maanta daahfurtay abuur ku cusub Soomaaliya, kaas oo ay ka farsamaysay isku darka laba nooc oo galley ah looguna magacdaray Siman Hybrid. Daahfurka Siman Hybrid oo ah abuur ku cusub Soomaaliya ayaa wax badan ka beddelan gallaydii horey loogu beeri jiray Soomaaliya, sida ay sheegeen beeralaydii tabcday, ayagoona tibaaxay inuu yahay mid tayo leh oo wax soo saarkiisu uu badan yahay una adkaysan kara cudurrada iyo biyo-yarida mararka qaar dhacda. Munaasabadii dalaggan cusub bulshada loogu baahinayey ayaa waxaa ka qayb galay khabiiro ku xeel dheer beeraha, beeraley tijaabisay dalaggan cusub iyo marti sharaf kale. Doctor Xuseen Xaaji Macaw oo ka mid ah khabiiradii soo saaray dalaggan cusub ayaa ugu horreyn sharaxay dalaggan cusub faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Ugu yaraan 5 sano ku dhowaad ayaa laga shaqaynayay si loo soo saaro Siman. Marka Siman saasay ku soo baxday. Marka maxay kaga duwan tahay Siman waxa beeraleyda ay beertaan? Marka idinkaa markhaati u ah, dad waxaa nala jooga meeshaan oo ayagana ka hadli doono, noo sheegi doono Siman markay abuureen waxay arkeen iyo waxay la kulmeen, ayagaaba noo sheegi doono. Laakiin annaga tijaabo ahaan markaan gelaynay muddadan dheer, waxaan soo aragnay in mataqaanaa Siman ay tahay yacni wax soo saarkeeda inuu badan yahay, balkeeda inuu fiican yahay. Magacaa Simanna waxay ku timidbo inay siman tahay. Beerta markii la joogana waaba siman tahaybu, macnaa waxa waaye kala dheeri iyo kala gaabni oo badan maba ma laha, macnaha siday u siman tahay saasay magacaa ku imaaday. Marka bacdamaa oo Soomaaliya annaga aan ka hadlayno food security iyo abaaro iyo waxa yacni wax soo saarkiioo yar, marka waxaan u aragnay Siman inay qayb weyn ay ka qaadan doonto food security-ga Soomaaliya.
Saleebaan Naasir, maamulaha shirkadda Filsan, iyo qaar ka mid ah howlwadeennadii abuurkan cusub soo saaristiisa kaalinta ku lahaa ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Shirkadda Filsan ugu horeyn waxaa waaye shirkad oo soo saarto abuur noocyadiisi kala duwan, waxayna iskugu jiraan dhowr dalag ay ka mid tahay galeyda, digirta, sisinta iyo masagada iyo salbukada. Waxayna iskugu jiraan kuwa maaragtay oo local variety iyo kuwa kaloo maaragtay oo tijaabooyin maaragtay oo banaanka ka keenno, aan rabno hadda inaan soo saarno, sida hadda Siman aan u soo saarnay si la mid ah oo kale inaan ula soo saarno. Waxaa ka mid ah tijaabooyinkan oo hadda soo wadnay sanadihii hadda lasoo dhaafay Siman la soo barsocotay. Waxaa jiro cudur aad u wareeriyey dadka beeraleyda oo khaasatan dadka tacbada galeyda oo kale. Marka mar kasto waxay la dhiban yihiin ama la tacaalayaan cayaanada iyo cudurka ku dhaco galeyda. Marka waxaan tijaabinaynay, tijaabo kale ku wadnay abuur u adkeysan kara cayayaankaas iyo cuduradaasi. Marka meel fiicanna waa inoo marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida maanta Siman aan usoo saarnay si la mid ah oo kale ayagan inaan usoo saarno.
Simantii waa soo saarnay, laakiin shacabka aad siisid see lagu qancinaa? Abuurka haddaan siiyo aniga aan ka haro abuurkii abuurto oo buufinin, waraabinin, sumcaddeeda waxay u dhacee hoos. Dadaalka aniga aan dadaalnay oo Siman aan ku soo saarnay, haddaa qofkaas aniga aan daryeelin, sumcaddeeda hoos ay u dhacee.
Qaar ka mid ah beeralaydii tabcday dalaggan cusub ee Siman Hybrid ayaa sheegay inuu ka faa'iido badan yahay gallaydii horey waddanka loogu beeri jiray, waxaana ay u mahadceliyeen shirkadda soo saartay iyo maamulkeeda.
Ani waxaa leeyahay beer 30 hektar ka kooban oo haddaa ay muuqaalkeeda laydin tusaayo. 30-ka hektar shana waxaa ka dhigay abuurka Siman, 25-na waxaa ka dhigay kii localka ah oo keen ahaa. Shantii hektar waxaa ku tabcanay 20 gabdhood oo hadda ila joogo oo pictureadooda inta ka arkaysin haddana wada fadhiyo. Shantii hektar waxaa ka helnay 136. 25-kii hektarna 120.
Horta dhalashadii waan ku kala baxnay oo markay soo biqishay oo soo dhalatay isku aragti oo maamuuqa maaha, way kala weyn tahay mideennii localka ahayd iyo abuurkan Siman.
Maalintii ay galleydu hanqaadana waa la kala garanahayay, galley isla siman oo isla socota iyo mid teelteel ah baan kala hayn. Subaxa aan goosannay suuqa tagnana, dee nin galley wata iyo nin magacuyaal wataan noqonay. Wax soo saarkii loorkii inta ka badan haddaan helnay oo galley tiro badan aan helnay, suuqiina na leeyahay aniga gado, waxaan aaminsanahay hadde meel kale wax kaloo la qaataba inaysan jirin. Ay mudan tahay in loo mahadnaqo raggii juhdiga ku soo bixiyey ee maalka iyo muruqa ku bixiyey ee na soo gaarsiiyey inaan u mahadnaqno. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Maxamed Yuusuf Xuseen oo ka socday Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa xusay in abuurkan uu yahay mid tayo sare leh, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay beeralayda inay qaataan.
Muhiimadda ay leedahay Siman, marka abuur la soo saarayo, dadka waxay rabaan in la wacyigeliyo. Dadka beeraleyda ah ma yaqaanaan Siman iyo abuura la dhahaa. Waxaa ninka beeraleyda ah markaa yeela abuurkan qaado, beertaada geyso, laakiin wuxuu rabaa in la wacyigeliyo, sababtoo ah abuurada qaar waxay sameeyaan marka beerta la geeyo inay beerta ay noqoto beer xun oo beerta dhan ka halaado qofka. Marka muhiimadda waxaa waaye in abuurka oo la qaato, kadib aanu dadka aan u sheegno inay.
Shirkadda Filsan oo ah shirkad ay ka howlgalaan khuburo dhinaca cuntada ah ayaa waxa ay hadda tijaabo ku wadaan noocyo cusub oo dalagyo ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin moos laga keenay dalka dibaddiisa, waxaana shirkaddu ay isticmaalaysaa shaybaarro casri ah iyo qalab kala duwan si loo hubiyo sugnaanta wax walba oo la soo saaro. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.